Maxaa ka jirta in Eritrea ciidamo ay usoo direyso gudaha Soomaaliya? Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada Eritrea iyaguna saldhig laga siin doono gudaha Soomaaliya. Ciidamadan Eritrea ee lagu qiyaasay 12,000 ayaa la warinayaa inay isugu jiraan kuwo qeyb ka noqon doona howlgalka cusub ee ATMIS bedeli doona iyo ciidamo gaar ah oo iyaguna caawin doona dowladda Soomaaliya. Xogtan oo bannaanka usoo baxday maalmo kadib markii isbahaysi saddex geesood ah ay kaga dhawaaqeen dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, laguna martigeliyey Asmara, ayaa waxaa markii ugu horreysay xogtaani baahiyey qaar ka mid ah warbaahinta Itoobiya. Dowladda Soomaaliya weli si rasmi ah uma aysan shaacin in ciidamo ka socda Eritrea ay ku biiri doonaan howlgalka cusub ee bedeli doona ATMIS iyo inuu jiro heshiis ay wada gaareen labada dal lana xiriira in ciidamada Eritrea loo dirayo gudaha Soomaaliya. Dhowaan warmurtiyeed ay soo saareen saddexdani dal waxaa qeyb ka ahaa in wadajir loo ilaalin doono madax bannaanida iyo jiritaanka Soomaaliya oo si wadajir ah ay u difaaci doonaan dalalkani haddii lagu soo xadgudbo Soomaaliya.
Xaqiijinta midnimada, madax bannaanida iyo qarannimada buuxda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xoojinta dadaalada qaran ee lagu soo celinayo nabadda, amniga, xasiloonida dalka iyadoo la dhowrayo midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Horumarinta iyo xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga si looga hortago khataraha amni ee caalamiga ah iyo kuwa goboleed, iyadoo la taageerayo dadaalada Soomaaliya ee dhisidda hay'adaha dowladeed. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa muhiimadda ay leedahay iskaashiga heer gobol iyo heer caalami si loola dagaalamo argagixisada loona ilaaliyo xuduudaha dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya.
Wargeyska xogtaani tabinaya oo xiganaya ilo diblomaasi oo ku sugan Asmara ayaa sheegay in Eritrea ka go'an tahay sidii ay Soomaaliya ciidan ugu diri lahayd. Iskaashiga saddex geesoodka ah ay kaga dhawaaqeen dalalkani Asmara ayaa dhoolatus loogu diray Itoobiya oo ah in loo bahoobay Addis Ababa, tallaabo kastoo ay Itoobiya qaadana ay ku rarangubyeyn doonto. Waxaa sidoo kale sii kordhay khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea oo labadii sane ee ugu dambeysay cirka isku sii shareeray khilaafkooda. Addis Ababa iyo Asmara khilaafkoodu wuxuu ka soo bilowday bilowgii heshiiskii Pretoria oo ay dowladda Itoobiya heshiis dhaba la gashay TPLF, taasoo ay aada uga carootay Eritrea, kuna tilmaamay Isayas in Abiy oga baxay ballantii, islamarkaana go'aan keligiis ah qaatay xilli uu weli Afawarqi ku jiray dhufeys, iskana caabinayay weeraro uga imaanaya kooxda TPLF, marna iyaga ay weerar qaadayeen. Waxaana muddo soo jiitamayay khilaafkooda iyagoo uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Xadkii furnaa ee labada dal waa Eritrea iyo Itoobiya waa uu xiran yahay. Sidoo kalena isu socodka dhanka hawada ayaa isna la joojiyey kadib markii Asmara ay soo saartay go'aan ay shaqada uga joojinayso shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines inaysan dalkeeda imaanin, taasoo 2 bil ka hor ka hirgashay dalkaasi Eritrea. Waxaana dhowaan sidoo kale la jaray xiriirkii isgaarsiinta labadaasi dal, iyadoo walaac ballaaran ay ku abuurtay muwaadiniin badan oo Eritreyaan oo ku sugnaa gudaha Itoobiya, islamarkaana xiriiro dhanka teleefoonka la sameyn jiray eheladooda. Waxaana hadda ay bilaabeen Eritreyaankii ku sugnaa Itoobiya inay isaga baxaan gudaha dalkaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo shir saxaafadeed qabtay dhowaan mar wax laga weydiiyey khilaafka labada dal, wuxuu sheegay inaysan jirin wax khilaaf u dhexeeya labada dal, islamarkaana ay weli jirto xiriir wanaaggii ka dhexeeyay labada dal.
ከኤርትራ ጋር በተያያዘ የተነሳው ጥያቄ ከኤርትራ ጋር ያለን ግንኙነት ሰላማዊ ግንኙነት ነው። ግንኙነቱ በነበረበት ሁኔታ እንደቀጠለ ነው የሚታወቀው። ስለሆነም ሌሎች ጉዳዮች ካሉ በቀጣይ የሚታይ ነው የሚሆነው። አሁን ባለን መረጃና ባለው ሁኔታ ግን ሁለቱ ሀገራት መልካም ጉርብትናና ወዳጅነት እንዳላቸው ነው።
Xiisadda gobolka ayaa aada cirka isugu sii shareertay, waxaana gobolka dhowaan la filayaa inuu ka bilowdo dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Itoobiya. Ciidamada Masar ayaa Soomaaliya loo soo diri doonaa, walow saraakiil ciidan Iyo hub ay sii horumariyeen ay u soo direen Soomaaliya. Haddana waxaa la filayaa in Qaahira ay soo dirto askar lagu qiyaaso 10,000 oo askar, kuwaasoo qaarkood ka mid noqon doona howlgalka cusub ee Soomaaliya, halka qaarka kalena la filayo inay ku joogaan magaca dalkooda, kuwaasoo saldhigyo la siiyey degi doona, islamarkaana laga cabsi qabo inay halkaasi ka bilaabaan howlgallo ka dhan ah Itoobiya. Itoobiya weli waxay kusii adkeysanaysaa inay hirgelin doonto heshiiskii ay la gashay Somaliland, waxaana Abiye uu weli ku dheggan yahay MOU-gii uu bilowgii sanadkani la gaaray Muuse Biixi. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu qudhiisu ku wajahan yahay Addis Ababa, walow aan la xaqiijin ujeeddada socdaalka Biixi ku tegaya Addis Ababa. Haddana waxaa isha lagu hayaa inuu qalinka ku duugi karo heshiiskii is-afgarad ee ay horay u wada gaareen labada dhinac. Waxaana isbuucyo ka hor guddigii farsamo ee ay Somaliland u xilsaartay arrimahani soo gudbiyeen xogtii ugu dambeysay ee heshiiska, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin keliya lana sugayo in qalinka lagu duugo, labada dhinacna ay u beddelaan heshiis dhabaale, golayaasha baarlamaanka Itoobiya iyo Somalilandna la horgeeyo, sidaasina ay ku ansixiyaan heshiiskaasi. Hanjabaado kulul ayay hawada isu marinayeen labada dal. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo fariin kulul u diray Itoobiyana waxa uu sheegay inaysan ka waaban doonin ciidamada Xabashida, halka taliyaha ciidamada militariga Itoobiya oo waraysi laga qaadayna uu ku hanjabay in Soomaaliya aysan lahayn awood ay kusoo haweysato Itoobiya, islamarkaana duulaan ugu soo qaado dalkiisa, xitaa dalalka shisheeye ee soo dhex maraya aysan awoodin inay dhinacooda soo aadaan, sida uu sheegay Birhanu Jula. Wadamada gobolka iyo reer galbeedka aad ayay uga walaacayaan xiisadda sii murugtay ee ka taagan Geeska Afrika, waxaana qoraal dhowaan lagu daawacay wargeyska Wall Street Journal uu sheegay in Maraykanka aada uga walaacayo xiisadda sii murugtay ee ka taagan gobolka, islamarkaana ay kusii bulaalayaan fursado dahabina ay u arkaan kooxda Shabaab, iyagoo ku sheegay warbixintooda in Maraykanku ugu baaqay in dowladahaasi ay ka fiirsadaan arrimahani. Itoobiya ayaa durbo bilowday in beesha caalamka uga ashtakooto dalalkani, iyagoo ku tilmaamay inay korinayaan oo fursado siinayaan kooxda Shabaab, kuwaasoo hadda bilaabay ololo ay ku qoranayaan dhalinyaro badan si ay weeraro ugu soo qaadaan Itoobiya, iyagoo ku andacoonaya ayay leeyihiin Itoobiya difaaca xeebaha Soomaaliya. Xiisaddu meeshii ugu xumeed ayay maraysaa. Itoobiyana waxay bilowday inay sii gargaraacdo albaabo badan si ay u hesho taageero, mana doonayso inay ka noqoto heshiiskii ay la gashay Somaliland sida muuqata, halka weli aysan muuqan wax wada hadal ah iyo isu soo dhowaanshiyo labada dhinac ah. Wareeggii saddexaad ee wadahadalkii la filayay inuu ka dhaca Ankarana fashil ayuu ku soo dhammaaday. Waxaan dhowri doonaa halka ay cagandhigato xiisadda gobolka.